Wakiilka Somaliland ee Addis Ababa, Mudane Cali Salaada Jirdi Cali Shoombe, oo ka warbixiyey socdaalka xubnaha urur goboleedka IGAD, ayaa sheegay inuu daaranaa isbarasho, bogaadin la xidhiidha doorashadii Somaliland ka qabsantay 13-kii bishii Noofembar 2017-kii iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen urur goboleedka IGAD wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u bilaabma.
Waxaa kaloo socodkooda ka mid ahaa sidai ay uga qayb noqon lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii kolka lagu noqdo Turkigana uga dhow, Yurubna uga dhow, waayo waa IGAD, waa gobolkanu ku noolnahay, waa degaankeenii, waa dadkii aynu isku xulafada ahayn, waa dadkii aynu isku gobolka ahayn, dhaqanka iyo dhiig aynu wadaagaynay. Marka inay mushkiladda Soomaaliya iyo Somalilandna ay tahay IGAD problem ama mushkilad IGAD leedahay, xalkuna uu ka yimaada IGAD.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay in xubnaha IGAD ay ka wada hadleen sidii ay baarlamaanka Somaliland u taageeri lahaayeen iyo doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay.
Hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagi hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dhinaca kalena, safiirka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhankiisa ka waramay guulaha Somaliland ay gaadhay iyo kulankii dhex maray shirguddoonka golaha wakiilada.
Courtesy call to the leadership of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration.